Muuqday campaign-kii uu sawirro ku galay, campaign-kiyaa lagu dhex arkay, campaign-kii isagoo ku dhex jiraa la arkay, kaamaradihii oo dhanaa qabtay, sawiradiisaa lasoo qaatay. Waxaa la ninkan 2023 waddanka license uu haystaa oo yani truck license, yani waddankan wuxuu imid 2023-dii, haddana siyaasadda Maraykanku ka dhex ololeynayaa.
Soo dhawaada. Waxaan rabaa inaan kula wadaago muuqaalo dhowr ah oo ku saabsan Soomaalida ku nool ee dalka Maraykanka. Xaalad waxay ku jiraan bariga dhexa ah, xaalad halis ah haddaan si kale u dhigo. Waxaan arkayay dhalinyaro badan oo caan ah oo gebi ahaanbo la isku dayayo in dalka Maraykanka laga soo tarxiilo. Soomaalida iyagaa cadow isku ah. Aniga waxaan garan waaya waxay tahay waxa keenay maanta in Soomaali oo aan ku ogeyn inay isku damqato, isku naxariisato, isku dhimriso, meelaha qaar maanta waxaa weeye aan yani isla fulfulin. Maxaa keenay maanta in gaal cunsuri ah oo baryaqab ah in maanta laisku dacweeya? Waxaan arkayay dhalinyaro caan ah uu ka mid yahay fanaanka Sharma Boy, Xasan Toob oo nin saxafi ah, iyo sidoo kale Cabdidhaanto, nin fanaan ah isagana ayaa waxaan arkayay in gebi ahaanbu lasoo dhigayay barta X ama TikTok, meesha loo yaqaano Twitter loo garan ogaa, hadeertaan yani waxaa weye loo yaqaano X. Waxaan arkayay lasoo dhigay oo sawiraantooda la wareejinaya iyagoo qoryo aad u malaysid, yani waxaa weeye inay yani waxaa weye waagay Soomaaliya joogeen qoryo muuqaale yani sawiraan iskaga qadqaadeen iyagoo saa u wataan ayaa macnaha la wareejinaya. Weliba Cabdidhaantaba ha ugu darnaadee, waxaan arkayay in dalka Maraykanka gebi ahaanba la lahaa dhalinyaradan waa dhalinyaro argagixiso ah, waa dhalinyaradii u codeysay kana codeysay Trump, Kamala Harris, yani waxaa weye xildhibaanada Ilhaan Cumar iyo sidoo kale Cumar Faataxi ee duqa magaalada Minneapolis hadeertan la dooranayay, dadkii u ololeynaya ku jireen. Haddaba marka waxaa laleeyahay marka Soomaalida noloshooda yani waxaa weeye hadeertan dalka Maraykanka waxay kasii noqonaysaa gawaabsi. Waxaa loo helay meel loo soo maraa. Wuxuu ka mid noqday Cabdidhaanta dadka hadeertan loo soo tubraaci karo, mise yani waxaa weeye Soomaalida lagu cambaareyn karo oo wax walbo yani waxaa weye xun loogu tilmaami karo. Waayo sababtoo ah sawiraan waxaan arkaya dhalinyaradan qaar kamid a laga faafi waagay Soomaaliya joogeen. Ma naqaano Soomaaliya waagii la joogo waxaa dhacday in yani dhalinyarada inta badan, weliba hadda kuwa had maanta joogeen ay yihiinbu, in ay mar walbaba Soomaalida aad u malaysa inay wada askari yihiin. Yani mid walaalkaa intii laga soo qaato qori iyo boosh laga soo qaato iyo muxuu ahay dharkii askarta laga soo qaato ayaa macnaha waxaa laleeyahay igu sawir, igu sawirti. Maanta waxay keenta marka in Soomaalidana yani loogu gafo, la yidhahdo meel loo soo maro ay noqoto, la yidhahdo Soomaalida waa wada argagixiso. Maalin dhaweytan waxaa ogeedeen in ninkii Trump ahaa uu gebi ahaanba ka xiray Soomaalidii shirkadihii ay lacagaha ku diri jireen, ay faamilkooda ugu diri jireen. Wuxuu gebi ahaanbo yani waxaa weeye uu cross u saaray mise uu cancel gareeyey shirkadihii lacagaha lagu diri jiray. Sidoo kalena waxaa hadeertan yani waxaa weeye uu amray ciidamada ICE iyo sidoo kale militariga dalka Maraykanka in muxuu ahay gobolka Minnesota ay u dhaqaaqi karaan cid walboo sharci daro dal ku joogto, si illegal ku joogtana in lasoo qaqaban karo. Haddaba marka dhalinyaradan yaa ka dambeeya marka yani waxaa weeye in maanta gaalada lagu diraa, weliba saas oo dhan yani waxaa weeye lagala dhacaa, muxuu ahaaye dacwo yani lagu furaa? Waxaa la leeyahay, waxaan arkaya Cabdidhaanto hadeertan Facebook ku soo qoray qoraal uu leeyahay waxaa yani waxaa weeye i dacweeyeen aniga oo weliba barta X ila or ordayana arkaya, Twitter loo yaqaano loo garan ogaa, waxaa ila or ordayaan buu leeyahay dhalinyaro aad u maleysid mise Soomaalidii waqooyi, muxuu ahaaye reer Somaliland ayaa waxaa u malaysaa wir inay ictiraaf iga dhex arkeen ayay meelaha ay wareejinayeen oo weliba gaalada igu mishimayeen. Bal muuqaalo intaas kasii dheer, dhalinyaro fara badan oo kamid ah kuwa hadda aan sheegay iyo weliba Soomaalida social media isticmaasho qaabka hadeertan ay uga hadalhayaan ayaan kula wadaagi doonaa. Marka hore waxaan kaa codsanaya in like iyo subscribe-ta muuqaalka aanala wadaagto, aan nala dhaafin, oo weliba channelka meel dheer anoo gaarsiisa muuqaalkan. Bal hal waxay la daawo.
Muuqday campaign-kii uu sawirro ku galay, campaign-kiyaa lagu dhex arkay, campaign-kii isagoo ku dhex jiraa la arkay, kaamaradihii oo dhanaa qabtay, sawiradiisaa lasoo qaatay. Waxaa la ninkan 2023 waddanka license uu haystaa oo yani truck license, yani waddankan wuxuu imid 2023-dii, haddana siyaasadda Maraykanku ka dhex ololeynayaa. See ku dhici kartaa ayaa lagu haystaa foxkaa saaran.
Hadduu sharciga ayaga dhigaya ka waran, isheeg, siyaasadda wuu ka qayb geli karaa hadduu ayaga sharcigooda dhigaya ka waran?
Adiga
War weliba wax siyaasada ma ahina, isaga waa iska daba ordaya.
Agency ICE kaadi dadkii dhuudhuumanayey oo caadi ku dhuudhuumanayey aa la raadsanaya. Adi ka waran qof is soo bandhigay oo xisbiga Dimuqraadiga?
Landheera, laakiin Landheera, ma ogtahay iyaga xataa waxa u iftiimiyey dad Soomaali ah, mogta wax iyaga ay geysteen oo abaareen maahan, mogta.
Maya, waxay ayaga geys.
Asalaamu calaykum. Maanta waxaan rabaa dadka Soomaalida ee gaar ahaan Maraykanka degan inay ogaadaan in hadday maqlaan qof Soomaali ahoo dembi lagu eedeeyey aysan la boodin. Maxaa yeelay, waxaan in badan aragnaa dowladda Maraykanka in ay qaarkood marmarka qaarkood ay samayso waxyaabo sharciga ka baalmarsan oo ay dadka Muslimiinta ah ku target garaynayso. Wayna u dhacda horay. Maanta waxaan rabaa inaan idinla qaybsada case ku dhacay nin loo yaqaana Pete Saida oo asalkiisa uu kasoo jeeda Iranian. Ninkaas wuxuu ahaa nin ganacsade ah, wuxuu ahaa nin aqoon leh, nin wuxuu ahaa runtii bulshada aada looga jecel yahay. 2000 iyo xilligaas iyo kowdii, xilligii ay dhici jirtay weerarkii September 11, wuxuu markaas asaga madax ka ahaa hay'ad loo yaqaano Alxarameyn oo ahayd hay'ad khayri ah oo loogu talagalay in dadka lagu caawiyo oo dadka masaakiinta ah lagu caawin jiro oo wadamada dunida oo Maraykanka ka baxsan ah. Ninkaas asigoo saas ah, wax dembi ah aanan lagu haysanin, ayaa 2004-tii, markii Muslimiinta iyo aad dembiga loogu raaraadin jiray, asagoo waddanka ka maqan, asaga iyo nin Sacuudi ay shaqo wadaag ahaayeen labadoodiiba, ayaa waxaa lagu yidhi, waxaa lagu soo rogay inay hay'addaas dembi gashay oo ay waxaa lagu yidhi lacagay direen ay argagixiso u direen. Waa isla hadda waxa Soomaalida qaar lagu sheegayo. 2004-tii ahayd, si fiican u dhegaysta. Ninkii waxaa lagu yidhi waa adiga saanaa la yidhi, dembiyaa lagugu helay. Markii dambe waxaa loo sheegay been, isaga waddankuu ka maqan yahay. Waxaa lagu yidhi dembiga waa kaa cafinaynaa hadda dalka kusoo noqotid. Wuu kusoo noqday 2007-dii. 2004-tii ahayd marka lagu soo sheegay, 3 sano camal oo ka maqnaa wuu soo noqday. Airportka lagu xiray ninkii Pete Sayda la dhahay. Ninkii marka airportka lagu xiray, dembiye oo aanan meesha oolina dhanna waa loo soo alifay. Dembiyadii yaa sida loogu waday, loogu waday, loogu waday, adiga ugu dambeyn xabsiyuu ku dambeeyey. Dembigii waa lagu helay sidai ayaga sheegeen. Xabsiyuu ku dambeeyey. Adiga muddo 3 sano camal oo xabsigaas ku jiray, hantidiisii dhan la qaatay, hay'addiisii la joojiyey. Ninkan wuxuu deganaa guri weyn. Ugu dambeyn racfaan ayuu ka qaatay Pete sidii ula xarbinayay. Ugu dambeyn wuu soo ceshtay xorriyaddiisii, kiiskiina gebi ahaanba daaqadda ayaa laga tuuray. Waxyaabaha lagu eedeeyey oo ninka qaadiga oo ku eedeeyey dowladda waxaa ka mid ahaa inay dowladda sameeyeen markhaatiyaal beenah oo ay ayaga lacag siiyeen, inay sidoo kale dacwo ku saabsan argagixiso oo beenah ay sameeyeen. Marka way dhacdaa, qof Soomaali haddaa aragti oo waxaas haysata maanta, waa laga yaabaa inuu berri ka baxo. Ugu dambeyn kiiskii ku dhadhawaad 10 sano markii uu socday ayaa completely ninkii lasoo fasaxay. Ninka Pete Sayda la dhahayo oo nasiib darro hadda ku nool gaarigiisa ama vankiisa ku dhex nool, hantidiisii iyo wixiisii dhanna ay baaba'day, ayaan maalin isku aragnay asaga oo jooga meel ay Muslimiinta iskugu imaanayeen. Aan waraysto, igaga sheekeeyey. Waxaan dhahay, "Niyahow, aan sawir wada galno." Markaasuu yidhi, "Ma hubtaa?" Wuxuu yidhi, "Far amay ku soo gashaa? Geesinimadaas ma qabtaa?" Waa qabaahaan dhahay. Waana isla sawiray. Sawirkana halkan ayaa ka arki kartaa. Pete waa nin geesi ah. Pete waa nin geesi ah, waa nin xuquuqdiisa soo ceshtay, waa nin, maxaa la yidhahdaa, dowladda Maraykanka iska dhacshay, haba ku koos garayso hantidiisii, sumcaddiisii iyo wixiisii, laakiinse maanta waa nin xor ah oo meeshuu rabo wareego. Ha cabsoonina. Haddaad cabsootid oo aa isdhahdid ka aamus, boqolaal asagoo kale ah oo dembiye lagu keena ayaa maanta xabsiyo beena ku jiraan oo aanan iska dhicinin oo aanan u istaagin xuquuqdooda. Mar kasta baro xuquuqdaada, hana cabsanin. Dadka dhahaayo ha laga aamuso Donald Trump, Ilhaan Cumar ha aamusto, aamus. War Maraykan laguma joogo. Maraykan waxaa lagu joogaa inaad xuquuqdaada iska dhicisid. Qof Soomaali ahoo maanta lagu dhegan yahay haddaa aragtidne, markay ugu yar tahay waxaad siisaa presumption of innocence wax la dhaho, qof kasto in uu noqon karo inuu dembigaas lagu dowladda ay ku samaynayso. Waa jiraan cases badan oon ka hadli kara maanta, laakiinse maanta waxaan idinkugu soo gabagabeynayaa cashar ha laga barto caseka Pete Seda oo aana linkigan idinkugu soo qori doono qofkii rabo inuu wax ka soo akhriyo.
Oo u ogaado inay dowladda ku gardarootay. Wasalaamu calaykum.